Xarunta barasaabka ee gobolka Maroodijeex waxaa la soo gaadhsiiyey nin hore lagu magacaabay Axmed Siciid Ismaaciil oo la sheegay in laga soo helay dalkaasi Itoobiya, kaasoo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii dhex maray dalalka Itoobiya ee Soomaaliya sannadii 1977-kii. Waxaana xafiiska gobolka Maroodijeex soo gaadhay laba qoys oo qoys ka mid ahaa qoyskii hore u soo kaxeeyey ninkani, halka qoyska kalena uu ahaa kuwa iyaguna sheegtay inuu ka soo jeedo dhalashada ninkaasi. Intaa ka bacdina guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey arrintani.
Waxaa jira, sida warbaahinta kolley aa kala socoteen social mediaha, nin Etoobiya laga soo helay oo xanuunsanaya oo dad badani ay sheegteen inuu walaalkood yahay, oo qaar ay sheegeen in dagaalkii 77 dadkii maxaabiista ahaa lagu qabtay uu ka mid ahaa, oo qaar ay sheegeen inuu dhowr iyo 20 sannadood ka maqnaa. Ninkaasi waa ninka halkan fadhiya. Magaciisa muxuu ahaa? Axmed Siciid Ismaaciil baa ninkaa magaciisa hadda la inoogu sheegay. Isaga oo kolley timo badan lahoo aada u raamaystay ayaad warbaahinta ku aragteen oo Facebookyada iyo aada loo soo dhigay, oo timo badan oo raama ah oo muddo dheer aan timaha laga xiirin. Hadda timihii waa laga xiiray oo waa kolley sawirkiisii hore aragteen iyo iminka wuu kala duwan yahay. Ninkaa dad aada u fara badan oo dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto ka yimi ayaa u yimi inay oo dad ka maqan yahay inay ogaadaan inuu ehelkoodii yahay. Raaskii Etoobiya ka soo helay ninkan ee keenay waddanka ee miidiyaha sawiradiisa soo dhigay, ilmo askar dooyo, markii odayaashoodii jaamaca ugu weyn ay uga yeedheen meel bahol la yidhaahdo, odayaashii waaweynaa ay u yeedheen, arrintii ay baadheen, waxay ogaadeen ninkan inaanu walaalkood ahayn. Sida halkan ay miidiyaha ka sheegi doonaan, waxay ogaadeen oo caddeeyeen inaanu ninkani ninkii ay ku tuhunsanaayeen ee walaalkooda dagaalkii 77 ay ku waayeen inaanu ahayn. Ninkii ay ku tuhunsanaayeen way keeneen. Qolada kale laftoodu iyaguna baadidoon bay ku jireen, warbaahintay ka hadleen inuu ninkaasi walaalkood yahay bay sheegeen. Iyaguna way ku mahadsan yihiin oo way nagu soo simeen, annagay noo yimaadeen, waxay nagu leeyihiin hawshaasaa jirto, aan doonayna inaan wax nagala qabataan. Wax tallaabo kale may qaadin. Iyagana waan u mahadnaqaynaa sida hawsha ay noogu soo simeen ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Waxaa jira dad fara badan, sidaan idiin sheegay, gobollada fara badan oo dhulka Soomaalida degtaa ka yimi oo markii ay ninkan u yimaadeen arkay ninkii ay doonayeen inaan noqday. Waxaa naloo sheegaya inay haddana hadda joogaan qaar kale. Ciddii tuhunsan ama tuhun kaga jiro ninkan way nala soo xidhiidhayaan, waayo waxaa naloo sheegay in dad cusub yimaadeen. Waxaa lagala xidhiidhayaa ninkaas oo magaciisu uu yahay Axmed Guuleed Ducaale. Waa nin shaqaale dowladeeda, waa nin Hargeysa degan. ID kaarhkiisii iyo kaarhkiisii shaqaalanimo labadaba halkan aan ku haynaa. Isagay la soo xidhiidhayaan ciddii tuhun kaga jiro inay cid kale oo haddii tuhun ka galo, waayo ninkani waa nin in badan maqnaa, waa nin raamaystay, waa nin foomkiisii iyo muuqaalkiisii isbedelay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dad ka maqan yahay inay is yidhaahdaan soo eeg. Marka ninkaasaa lagala soo xidhiidhayaa. Qoladan soo wareejisay ee gacanta ku haysana waan u mahadnaqaynaa. Qoladan hadda sida odayaashu ay sheegi doonaan, wuxuu garanayaa deegaankii berigii hore miyiga uu joogi jiray, dadkay wada noolaan jireen, ehelkiisii. Su-aalo badan marka la weydiiyo, maaha nin maskaxdiisa wada doorsoontay. Wuxuu garanayaa dadkii yaraantiisii ay is yaqaaneen, dadka isku deegaanka ahayn oo dhan buu sheegayaa, tilmaamo badan buu sheegayaa. Maadaama ay caynkaa tahay oo nin maskaxdiisii wada doorsoontay oo dee runtii aan waxba kala garanayn aanu ahayn, ee uu garanayo dadkii xitaa kale ee aanay isku qabaa'ilka ahayn ee deegaanka ay wada degan yihiin, uu cid ka garanayo, waxaanu ku wareejinaynaa qoladaa hadda uu gartay.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwanaa hore u soo kaxeeyey iyo kuwa haatan lagu wareejiyey.
Anigoo ah ninka walaalkii, ninkaa lasoo helay walaalkii oo Jaamac Askar la yidhaaho, oo da'daydu 80 iyo guyuu tahay, maanta iyo maalintii in ninkaasi uu dhashay gacanta ku hayay, markii laysku qabtay ee la ii yeedhay, ninkaas waan xaqiiqeeyey inaanu ahayn walaalkay, isagana waan imtixaamay.
Si fiican oo sharaf leh oo wanaag leh Bay noogu wareejiyeen. Miidiyahana watay ka hadleenoo dee miidiyuhu wuu ogyahay inay yidhaahdeen 43 sanuu naga maqnaa oo la xidhay. Ninkana weligii lama xidhin, Etoobiya ma xidhin, Soomaaliya ma xidhin, meelka Jabuuti ma xidhin, cidina ma xidhin. Jabuuti sharci buu ku leeyahay, uu ku galay ciidamadii sharciga la geliyey bay ka mid ahaayeen, sharci buu ku leeyahay. Almuhim, waxaan kusoo gabagabaynayaa waan leeyahay walaalkaya weeye Axmed Siciid Ismaaciil baa la yidhaahdaa, ninkii doonayaa wuuna helayaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.